Muqdisho waa hadashay, Muqdisho waa hadashay, Muqdisho waa hadashay. Waxay caddaysay caadaqaate dooni mayno, Xasan Tuug yeeli mayno. Tani waa codka shacabka magaalada Muqdisho. Anu ma oran Xasan Tuug, ma oran ani, laakiin shacabkaa yidhi, waa codka shacabka. Muqdisho waa hadashay. Muqdisho waxay caddaysay in Xasan yahay tuug. Kuma boqolaalkaas qofood miyaa been isku raaca? Ilahan ku dheershay Xasan inuu tuug yahay, ma cid aan maanta aad ka saarayaa jirta? Shaki uga jiro. Xasan tuug dooni mayno. Ummaddii baa ayada sharciga tusaysa halkii la rabay, asaguna sharciga tuso, asagiyaa baalmara sharcigii, ummaddiyaa sharciga ku hagaajinaysa. Xasan tuug dooni mayno macnaheedu waxay tahay Xasan sifaad ku dhaqmayso sifa dowladnimo maaha, waa sifa sharaf dhaca shacabka Soomaaliyeed, karaamadoodii, cisigoodaad meel kaga dhacday. Waxaan rabaa marka mar labaad inaan ka faa'iidaysto. War nimanka saxafiyiinta oo Xamar aadow oo reer maarata isheeg qurbajoogta nala ahow, war nimankan waan la hadlay, haddayna waan la hadlay, mar labaadna waan ku celinaa. Horena maantana kilib yar idiin soo duubay, waa u sheegay nimankaas dhallinyarada ah oo iisoo qurbajoogta oo sawirka qaldan magaalada Muqdisho ka bixinaa, beenta ka sheegaya. Hadda waxaana jirin Xamar dibkaasaa ka socda, holacaasaa ka socda, rasaastaasaa ka socda, meydkaasaa ka socda. Meeshaad leedahay nabad waay. War nabad ma ahane, magaalo nabada ayaa runta laga sheega. Nabad hadday nabad tahay oo Xamar nabad tahay, waxaad ka soo hadashaa Facebook. Hadda qasa ka hadlaysayna soo hadla, waxaad tidhahdaa Xamar nabadgelyo ma taalo, nabadgelyo ma taalo, cardhaha oo dadaa lagu laayay, dadaa ku dhintay, xabadaa socota. Ma dhihi kartiin, ma dhihi kartiin. Nabadgelyo markaas taallaa, nabadgelyo markaas taallaa. Waa kuwaan nimankan sheega, waa niman mataqaana, waa nimankan waa Xamaraa nabad taala kulaha. Dadka Soomaalida ay lugoynaya. War nimayo, Ilaahay ka cabsada. Nabadda waa jecelnahay, nabad inay waddankeena noqoto waa jecelnahay, nabad inay timaan waa jecelnahay, laakiin waxaana been inaad isku sheegtiin ama aad been dadka Soomaalida ka dhaadhicisiin ama aad been aad naftiin u sheegtiin, adinkuna aad halis gelisiin maaha. Hadday nabad tahay Xamar, waxaad ka sheegtiin, fiir, nabad hadday tahay Xamar, wixii ka dhacay maanta ka sheega. Haa, maanta wixii ka dhacay sheega. Waa nimanka dhalinyarada wa. Ha, nimankan waa nimanka odayaasha.
Wax badan ka garanaysaan, khabiir arrimaha Bariga Dhexe ee caalamka wax badan ka hadlo.
Nimankan muuqaalkan waa nimankan.
Socday. Soo dhawaada dhammaantiin meel walbaad nagala socotaan.
Nimankaas ma arkaysid?
Bilaabayaa.
Waay nimankaas ii kaadi.
Ustaad Maracade.
Raalahaada.
Soo dhawow, xaaladda waa arkaysaa. Maalintii Barnaamijkan dooda Waxaynu ka hadlaynay Israa'iil weerarka Bariga Dhexe ma ballaarin doontaa?
Nimankaas waa nimankaas. Codkaada in dheeraasa oo aqoonstiin.
Hadda sheekadii waa la iskala tegey.
Uga hadalno arrimaha Bariga Dhexe maanta waxaynu si gaara u dul istaagaynaa xiisadda cusub ee hadda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan hadalkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ku dhawaaqay ee ahayd.
Waa kuwaasa. Nimankaas magaalada, weliba gaar ahaan ee Sheekh Dulmadiid saaxiibkay, kheyr laa siiyo, adoo nabad Allah kusoo cesho, laakiin waxaad aragto kulleyta waxaad sheegi karta maa nabad inays jirin, taasaan ku caddaynaysa. Nabad hadday tahay, waa inaad carab cad hortood sheegi karta Xamar waxaa ka dhacay dagaal, waxaa dad ayaa maanta dhibaa ka yaala, dad baa lagu laayay, dowladdii dad weerartay, masaakiina ha dhaho. Hadday nabad taalo, sheekh waa sheekha. Hadda malaay dabaaya, malaay daba u yaadeen.
Aad u jeedaan dhalinyarada ah ayaa waxa uu soo qabtay malaayga, yani wuu yari loo fiiriyo.
Waxaa la leeyahay Fiiri, waxaa la leeyahay waadada xaq ku daba dhigay, waxaa la dhihi doonaa nimanka xaq ku daba dhigay. War nimankan meydiyay ku jiraan, meediya iyagoo ku jira malaay hadda soo banaag, malaay la wareegaya meelaha. War Xamar dadaa ku dhimanaya, ku baaba'aya, qaxaaya sidii qasaha ka hadlina, qasaha ka sheekeynina. Dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee Xamar joogaa, ee qaxoot ee guryaha laga barakiciyey, ee ilintooda socoto, hooyada umushaa guryaha laga bixiyey, ee guryaha laga dudumiyey, kantarbiilka la mariyey, sidii maarata nimanka waxay sameynayeen, cidda iyadaas waxay samaynayso oo kantarbiil guryaha lagu baabiinayo ayaa Xasan ku dhaqmaaya. Meelihii ay burburiyeen, dadkay ka burburiyeen guryaha, soo muuqaala soo qaata, soo qaata, meelahaas tagoo video nooga soo duuq, malay oo dabaa noo soo duubine. Sheekh Dulmadiid, Sheekh Maxamed Dulmadiid iyo maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, muxuu ahaa saaxiibkay Sheekh Mustafa, hadday nabad taal Xamar, iyo Marac Cadow, hadday nabad taal Xamar, ilma adeerayaal, warkiiga dhegeysta, hadday nabad taal Xamar, inta baraha bulshada soo fariistiin, ilma adeerayaalow, waxaad tidhahdeen Xamar dagaala ka socda, hadday oo dagaalka saas u dhacay, bal inaysan nabad ultaasaan ku sheegay. Carar ku dhaca, carar, carar ma ku dhacdeen?
Kuma dhacdiin, beena naftiin u sheegaysiin. Xamarna nabad ma taalo. Nabaddu markay taalo waa qofku waa inay waxay rabto oo meeshas ka dhacay, waxii jiro meeshas ka jiro waa inay sheegi kartaa. Nabad markaasaa ayay jirtaa. Markii meeshaas waxaa ka jira aad sheegi karto ayaa nabadu jirtaa. Laakiin meesha waxaa ka jira haddaan sheegi karin, nabad ma qabtid. Nabaddu, what's the peace? Nabaddu waa maxay? Nabaddu waxaa waaye markaa adiga meesha aad joogtaahi waxaad ka jira aad saaad kor iyo hoos u sheegi karto, wixii ka jira aad kor iyo hoos u sheegi karto ayaa nabad qabtaa. Waxaan dhihi lahayn dagaalo yar yaraa jiro, magaalada waa nabad. Laakiin haddaad tiraahdo waday Xamar shalay dagaala ka dhacay, dad baa lagu laayey, dad baa dowladdii ku qaxisay, dad bay guryahoodii baabi'isay, markaas nin xoraa tahay, nin xor xornimo u hadlaa tahay, nin meel nabadgelyo taalo joogaa tahay. Laakiin if you cannot be able, haddaadan awoodin inaad tiraahdo saasaa wax u jiraan Xamar, saana wax u yihi, haddaadan awoodin oo aad cabsanayso, afkaada qabsa ay tahay, oo aad aamusayso oo cabsanayso, adeer meeshaas nabad ma taale. Dadka been u sheeg, Ilaahayna been ha u sheegin, Ilaahayna been maarata ii sheeg. Nin culumaa tahay ayaan been ummadda kuu baran. Ilaahayna maarata kuwa beenta, kuwa beenlooyaasha Ilaahay ma jecla. Inaad kadaa'iblow noqotaa waa laga fiican yahay. Marka maali meelihiina malayga iska soo dabta, laakiin qase dambe adinkoo ka hadlaya arkin qase Xamara maanta, qase inaad ka hadasho maanta Xamaraa mudan. Xamar maanta dagaalaa ka socda, Xamar dadaa lagu dilaa, Xamar guryaa lagu ku baaba'ay, dad masaakiina lagu baabi inaad tiraa la rabaa. Haddaan dhihi karin Xamar nabadaa tale dhihniyo, ani beena ii sheeg, ummaddana sir beena u sheegin. Meeshaas nabad ma taale. Nabad waxaa la yidhahdaa meel waxa ka jira aad ka hadli karto ayaa nabad taallaa. Markay say tahay aad u warrami karto oo waxa yaalla aad sheegi karto, nabadaa markaas la qabaa. Laakiin kama hadli karo nabadaa taalna makaa yeela an ma waxaas wax dhacaya ma mana kaa qaadanaya. Marka waxaan kuu sheegaa muwaadinka Soomaaliyeed ee maanta aad rabto ha ka dhuminin qalbi, ha dhumin, hana maaragtay dhibaato ummadda ha u soo jiidin. Bilaqada iyo boobka iyo burburinta ka socota magaalada Muqdisho wax qof kasta ogtaha una jeedo waay. Markaasaad leedahay inta meel soo fadhiisato waxaa waay nabad waa Xamar, haddana qasan ka warrama. War qase maanta ma tanaa mudan, tana ka hadal, tan ka hadal, tanaa mudana. Nimanyo nimankiina qurba joogta oo Xamar tegeen.
السلام عليكم.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Aadan.
ورحمة الله.
Aadan, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan. Caawa iyo Xasan Tuug Muqdisho waa hadashay ku hadaaqaysay Xasan waa tuug. Waxaan kaa rabaa bal fikirkaada, aragtida, adigoo mahadsan.
Ni horta anigu marka hore dadka walaalaha reer Muqdisho waa taageersanahay. Kacdoonka ay wadaanna 100% waa taageersanahay.
Sax.
Xasan, anigu waxaan ku tilmaami karaa keliya inaad dukaan dhigtay, dukaankii dhacay oo lagu celiyey mar labaad. Markii hore waddanka joogu dhacay oo 9 bilood bishaar lagu lahaa, wadankii dhacaana fii lagu celiyey, qalad bay horta.
Waa gartay. Sax sax.
Marka waxaan aad ka dhacayo Muqdisho, xaafadaha nimanka Tarbuunka iyo Daynle iyo meelahan kale bacaa suuq waxbaa lala socdaa. Laakiin tale keliya bixin anigu tala in badan baa aad loo macneeyey, loo hadlay, laakiin tale keliya bixin anigu
Waa gartay. Haye.
oo tusaale ah.
Sax.
Maalin dhaweyd wax ka dhacday Hargeysa inaad maqashay mawjiye, nimankii telefonaadka iyo internetka iska lahaa oo saddex shirkadaha u heshiiyey.
Haye. Bravo.
Dabeetana waxay lahaadeen sicirkii ka bilaabato berrito waxaan ka dhignay meeshuu nus dollarka ahaa dollar laban laab.
Exactly.
Haa, saddexdii shirka waan heshiinay, sidaasuu ku soconaya.
Waa gartay.
Dadkii markii sidaa u arkeen.
Sug marka Aadanow, ii kaadi marka, ii kaadi, halkaas ii taaganow. Aadanow, shirkaduhu go'aan keligood ma qaadan karin oo sicir kordhintu ayadoona dowladdu la socon, maamulka meesha ka jira uusan la socon oo raalli ka ahayn oo aysan ka gowsaysan, miyay ku dhacaan inay laftooda ay kordhiyaan? Soo lama dhihi karo sicir kordhintaasu waxay la ogeed waay maamulku la ogaa, dabadeetana baasha markay isku dhacday ay baasha faraha ka baxday oo shacabkii hadleen, hadalkii shacabkaa socday.
Exactly, adoo ku macna waa sax horta midaan ku sheegaya. Waxaa weeye horta marka lagu leeyahay waa taqaanaa oo dee anigu Ganacsiga waan bartay.
Dowlad.
Ee lagu leeyahay bacmishe lagu leeyahay, waxaa lagu talagelay inuu suuqu yeesho competition ama tartan yeesho si price u jabo oo dadku ay ku faa'iidaystaan price ka jaban.
Sax, tartan meesha ka dhaco.
Haddii lagu heshiiyo haddii saddexdii gambare ku heshiiya, markaa meel u cararaysa mar haddii laa $100 bixinaysa, khasab ku khasban tahay. Soo garmaysid? Marka meesha Niman caloolo weyna oo isbiirsaday oo 30 sano waddanka joogay oo dowladaha meesha jooga laaluusha oo aan awood aan lahayn, waxay doonaan meesha fadhiyaan.
Bravo. Laakiin ay keligood maaha, ganacsatada Soomaalida meel walba joogaan saas u dhaqmaan, qolo kasta meel walba say joogaan ula dhaqmaan saas.
Ninkii wasiirka haa u dhaqmaan. Marka waxay ka faa'iidaysteen
Dhaqankaas oo waxay wada wadaagaan soo aadan lama oran karo.
Marka waxay ka faa'iidaysteen dowladaha jilicsan ee musuqmaasuqa iyo waxa ay siinayaan iyo kii lasoo qabtay ee dhibka lagu soo qabtay intay lacag la siiyaan waxay doonaan sameeyaan, soo garamaysa.
Sax.
Marka waxa dhacay yar la yidhaahdo, in la yidhaahdo alla khayr la siiyo, la yidhaahdo inaad maqasho, waxa la digto waa ciyaalka ku bartay gudaha, waa nin banaanka ka yima.
Sax.
Waxaa la magaciisa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Doctor Guuleed Dafac baa la yidhahdaa.
Sax.
Waa nin digriigii hore ka qaatay jaamacadda Hargeysa, masterka Hargeysa ka qaatay, master hadda Hargeysa ku daray.
Sax.
PhD ka soo qaatay meesha loo yaqaano Holland, laakiin weligii aan ka dhaaqin Hargeysa iyo ayaan ka baxin, soo garamaysa, waa ciyaalka gudaha.
Sax.
Ninka oo looyar weyna, ninkiyaa soo baxay, microphone buu qabsaday, TV buu istaagay, wuxuu ku yidhi: waxaan idiin sheegaynaa, waxaan soconayaa niman yahow, waxa weeyaan waa is adoonsi baan ku adoonsada weeyaan.
Sax.
Way soo dhaaftay xeerkii la odhan jiray iga iibsaday kaa iibsaday, tani waa ku adoonsada weeyaan. Nimankan waa nimanka meel walba waa la galay, dhulalka iibsadaan, waxay iibsadaan buu yidhi, maxaa la waxa loo yaqaano daaraha waaweyn magaalada ayaa iibsadaan, basaska iibsadaan, xataa baacmishir yar raabay cunaa qabteen iyo meel walba inay qaataan bay doonayaan.
Sax.
Dowladdii marka lasaa ku cararna way laaluushayaan. Marka xoog keliya ay iska celin karaan waa shacabka buuri. Dowladda xukun ka dooni mayno, innagaa mudaaharaadigayna. Shantii lixdii magaalo la hadlay, lixdii magaalo la isku xiray, dhalinyaro joogtay. Waxaa la yidhi lacagta yar miskiinimada haystaan, internetka ku heshaan, ku hadashaan, telefoonkan haystaan, ee markaad shaqa la'aan baa tihiin, shaqa weydaan banaanka ku hadlaysaan, miyaa maanta iska cudon qabatanaya oo biilka soo diray may noloshiina ku xidhan tahay, soo baxa. Markaasay gelgeleen meeshii, booliskii baa soo dhaaqay, wuxuu yidhi lama ogola, waxaan wuxuu yidhi sharcigaa noo ogol, dimuqraadiyaan fiirsanaynaa sharciga. Mar haddii aan warqadda geynay aan geynay aan mudaaharaad dhigayno, anna waxba jeemayno, waxba qasimayno, laakiin waxaanu dhigaynaa mudaaharaad ilaa inta la joojinay waxaan socodsiinaya.
Sax.
Markii cirka la isla maray ayuu madaxweynuhu u yeedhay, wuxuu ku yidhi haddii ay saa ku socoto arrintu, waxa weeyaan meesha
Faraha ka baxa waddanka.
Waa dad caraysan. Markii uu geesnimo go'aan geesnimo uu qaaday Ciro, isla habeenkiiba uu u yeedhay iyagii, wuxuu ku yidhi sicirkii baraarkii sicirka halkiisa lagu jooji.
Halkiis ku soo celish. Marka hadda waxaad leedahay shacabka Muqdisho ayagay u taallaa, maadaama kacdoonka sameeyeen burburinta, barakicinta, baabi'inta iyo boobka, waxaa iyaga oo hadla diida ayaa sabab u noqon kara inay hor istaagaan. Marka maxaad ku gubaabinaysa shacabka Muqdisho tallaabta maanta qaadeensa?
Waxaan ku gubaabinayaa
Maxaad ku tilmaami lahayd, Aadanow?
Waxaan ku gubaabinayaa waxa weeye wadajirka wax tara horta. Mudaaharaadka Hargeysa wuxuu ahaa Hargeysa, Burco, Barboorama waa isku xidhaa, mar keliya la bilaabay.
Sax.
Hadda la bilaabay, saaka subaxday bilaabay, haddaan la joojin lahayn. Reer Muqdisho inay Deeni marka Deeni lagu soo duulin lahaa kuwa kale eegtaan oo ay waxba ka qaban waayeen, marka Siilaan lagu soo duulin lahaa kuwa kale eegtaan waxba ka qaban waayeen, qalad weeyaan. Waxaa loo baahan hal meel
Waa gabadha xildhibaanada oo hadalkay tiri waa saca madow cad, saca madow, sacade, Sacad Madoobe, guda mid maalina la qaramsanay tiri. Haye.
Afartanka xaafadood waxay doonayaan maanta inay kulligood istaagaan, Tarbuun ha soo baxaan haddii
inay soo wada baxaan. War waa maqlaysin, war shacbow, waa maqlaysin baaqa idin laydin baaqaayo, waana tabta keliya ee dadka Soomaaliya ku baadi karaan. Aadan, ku celi, ku celi meeshaas, ku celi, Allah ku dhowre.
Reer Muqdisho, reer Muqdisho, habka ay sameeyeen reer Hargeysa ee ay kor istaageen ay yidhahdaan mudaaharaad baan dhigaynaa dhexda magaalada si u joojiyo ee laga baqay ee la joojiyey, waxaa ka baahan khiyada eegtaan afartanka magaalaba maalin bayna qola eegtaan maaha, afartiin afartan magaalaba, afartanka magaalo xaafadood ee Xamar oo dhan waa inay istaagaan. Hadday ma xabad loo baahna, hadday kulligood barita soo dhaaqdaan afartanka xaafadoodba soo orday ka cararaya inuu shaqarka la riiyo.
Sax.
Marka ninkii maalin walba xaafad la duqeyna, ninkani barba casur u diri lahaa. Afartanka xaafadood soo baxaan, ha taageeraan tarbuunka, ha taageeraan bacaadka suuq bacaad, ha taageeraan meesha loo yaqaano Daynile. Kulli markaa soo baxdaan oo aad tirahdaan maanta
Wallaahi caawa waxaa siisay practical saxaa siisay. Wallaahi caawa cashar fiican ayaa reer Muqdisho caawa u dhigtay oo dhibaatada ugu badan Soomaali ay tahay, dhibaatada ugu badan ee dhacday baryahan la xasuustaba meesha ugu dhibka badneed waay. Maalin walba kumanaan kun oo qofaa la qaxina oo hantida aadan waxaa kaga daran qax, waxaa kaga daran burburinta iyo kinax iyo weliba ku dheelmashada xilli aan munaasibayn, ayagoo dadka carruurta jiifaan ayaa kantarbiil iyo ciidan haadaya argagaxgelinta.
Weli waxaan ka codsanayaa Hargeysa waxaa qabqabinaya nimanka aqoonyahaninta dhalinyarada qabqabinaya.
Sax.
Waxaa loo baahaya xaafad walba in laba saddex nin oo dhalinyarada oo aqoonyahanin ay qabanqaabiyaan oo xaafadaha isku xidhmaan oo afartanka xaafadood guddi kala yeeshaan.
Oo ay Britain ka bilaabato ama saado ka bilaabato mudaaraad xoog leh oo tarbuunka lagu taageersan yahay, oo maxaa in aan dan guud la qaadan karin laga doodayo, oo odhan dan guud duwan iibsan karaa ma jirto ilaa wixii hore la qaatay dooda iskale.
Exactly. Marka waxaad leedahay dhalinyarada wax jaamacadaha ku jirta iyo ardayda iskuullada aadaay, waxa la burburina waa iskuulladiini, waa hantidiini ee soo baxaad leedahay.
Argay ku hogaaminaya aqoonyahaninta wali kula
Iyo aqoon-yahanada, bravo.
Looyarka hogaaminaya waxaa la doctor Dafac baa waa 30 jir weyn ninka hogaaminaya. Waana nin PhD wata dhalinyara. Waxaa loo baahan dadka Muqdisho degan ee dhalinyarada ee aqoonyahanniinta xaafadaha inay xaafad walba qoraan oo qabanqaabiyaan oo mudaaradaas ku xidhaan baa loo baahan yahay.
Arrinta ka hor yimaadaan.
Tarbuunka isku taqaan taasaa loo baahan yahay.
Allah Ciise, horta caawa tala fiicana bixisay, waana wax practical oo sax oo dhaqan gel arrintaas dil u dhaqan gal fiican sameynaya. Waa maqlaysiin, Aadan wuxuu idin sii caawa habka ugu sahlanaa ee looga hortagi karo qowlaysatadan manaxayaasha ee manaxariistayaasha ah ee dembiilayaasha ah ee Xasan Sheekh hormuudkiya, sidii looga hortegi lahaa caawa Aadan waana siiye shacabka Muqdisho. Caawa cashar cadaa laydin dhigay, cashar cad ayaa Aadan doctor Aadan idin dhigay. Aadan, halkaada kasii wad, mar labaad lago ku celi haddana. Allah ku ciseeye, maasha Allah.
Marka waxaan doonaya mudaaraadka la qabanqaabinayo, ninkaa maamul xumada wada, tuugga ummadda dhacaya, in ay noqoto halkudhigoodu Xasan Sheekh ka bax dalka, sidii Sri Lanka dhacdo kale, ila Sri Lanka soo baxay madaxweyne kuwa diyaaradu ka raacay aniga kulligood ama si Bangladesh ka dhacday, magaalo dhow soo baxdo dhaaqdo oo ilaa madaxtooyada qaar ku faafaan, ilaa qaar turbuku, ilaa Xasan ka bax waddanka ka bax, sidiisa uga bax oo cadaal ka qaato, taasaa loo baahan yahay. Ha, marka intaasaa ka baxaya, dad geesiyaal aad tihiin, axmarada la dagaalanteen, tan maanta tahay baa loo baahay geesinimadaad lahaydeen, revolutiontii axmarada ku saarteen, tu lamida Xasan Sheekh ku saara, geesiyaal baa
Allah Ciise, Allah Ciise. Aadan, laakiin intaa xasuus.